Deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal waxaa weli ka jira abaaro baahsan oo saameeyey dad iyo dunyaba, taasoo ay sababtay raxmaadkii Eebbe ee di'i jiray bilaha qaar oo yaraaday. Waxaana ay dadweynuhu adeegsanayaan gaadiidka nooca biyaha qaada ee loo yaqaano booyadaha, kuwaasi oo masaafo fog ka keenaya biyaha si ay ugu oonbaxaan dad iyo dunyaba ee ku nool deegaanadaasi. Kulan afar geesood ah oo dulucdiisu tahay sidii gurmad loogu fidin lahaa dadkaasi ay sida weyn u saamaysay abaarta iyo biyo la'aanta baahsani ayaa maanta lagu qabtay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Kulankaasi oo u dhexeeyay maamulka gobolka Awdal, qaar ka mid ah isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda, guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Awdal iyo sidoo kale hay'adaha ka howlgala gobolka ayaa la isla qaatay qodobo dhowr oo ay ka mid ahaayeen in isuduwayaasha wasaaradaha laamaha dowladda ay qusayso arrintani soo gudbiyaan meelaha ugu daran ay ka jirto abaartaasi iyo in si deg deg ah ay uga jawaabaan xaaladaasi hay'adaha ka howlgala gobolka Awdal. Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Awdal Muumin Muuse Ducaale oo shir guddoominayay kulankaasi ayaa ka waramay kulankan iyo ahmiyadda uu leeyahay.
Halkan waxaan u fadhinay waa shirkii hay'adaha ee gobolka. Si fiican buu u dhacay shirkii hay'adaha gobolka. Hay'adaha say uga soo qayb galeen ee sharafta leh ee baaqi aan dirnay ay u soo ajiibeen baan ugu mahadnaqaynaa hay'adaha gobolka ka shaqeeya oo dhan, anagoona midhmidh u yeedhin, sida sharafta leh noo soo ajiibeen ayaan ugu mahadnaqaynaa. Shirkiina wuu noo xidhmay. Waxaana rajaynaynaa baaqyadii aan dirnay ee qayladhaantii abaarihii in maanta si toosa looga jawaabo oo wixii laga qaban kara gobolka ay ka qabtaan ayaanu ku heshiinay. Ribood wixii gobolka jiray iyo isku duwayaasha oo dhan wixii ay ribood hayeen waan bixinay oo waan siinay. Sidaa iyo wada shaqayn wacan baan rajaynayaa heer gobol, heer degmo, intaba wixii warbixin jiray waa la kala helay. Waanad ku mahadsantihiin baan leenahay, wada shaqayn wanaagsan baan leenahay. Weeg kastina in sidaa iyo si ka duwan, sidaa iyo si lamida loo wada shaqeeyaan rajaynayna insha Allah.
Isku soo wada duubo, muddooyinkii u dambeysay ayaa waxaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Awdal laga soo sheegayaa abaaro baahsan oo saameeyey dad iyo dunyaba. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.